Waa bahdilan tahay, waa bahdilan tahay. Qabyaalada intay ku qaadatay, qabyaalad baa si xun kuu gashay. Aan meesha igala qaatay waa ogahay, waana dareensanahay. Laakiin alaabta kale magaceed Batuula Key maa lama aqaane. Batuula Key aba kay naag iska adag oo sharaf leh yah oo qiimo leh oo dad sharaf leh kasoo jeeda inaa ahay. Sababtaas ii guursaday isagoo dhalinyaraa. Waxaa fahamteen ya, isagoo i guursan baa niman saf iigu jireen. Sabab saf laygu soo gelaya marka naag xunata ahay, ilaa naag bilaa lama raadsadee, sabab saf laygu soo gelayaani. Jawaabtiina waan isiiy. Anu mar dambe jawaab nima siinay, meel nima soo fadhiisanay. Jawaabta aa raadinayseen waan isiiye. Fatuush waa ku daalaysaa. Fatuush weligeeda niman la socon jirtay, maantana waa la soconaysaa. Fiido weligeeda la duubi jirtay, maantana waa la duubaysaa. Ehel, qaraabo, asxaab, walaal way la soconaysaa. Maxay ka bedeli kartaan? Ii sheega. Nin ragaani ag fadhiyo kontonlamaa qofta la jiida waa 100 leh, because wixii boqolaha uu garan waayo baan garanaya ani maanta. Maanta anoo naaga intaa soo fadhiisto, qofaan aqoon waxba igu samayn, afkamaba la geli karaba. Hadduu dhilada ugu weyn uu yahay ama dhilada ugu weyn ay tahayba, wallaahi wabillahi tala afka lama geli karo qof, because dembi baa iska ilaalinaya. Habsaanka marka walaalayaalow iyo mashquulka iyo YouTube intii soo fadhiisataan, ina lillahi wa inna raajicuun. Bal fiiriya halka fiidow uu nii kacayo, alxamdulilah dhaha, because briis baad igu heleysaan. Briis waaba caddahayba. Dadkiina wax cadaysaan, cadaystaan baa fiican. Fartuun Balbalaar waxeedu waa cad yahay oo waxay ku leedahay briis baa iga kaa soo galay. Laakiin alaabta kale magaceed Batuula Key maa lama aqaane. Batuula Key aba macaan, ma rabaan inaan kuu jawaabo. Wallaahi bilahi ma rabo jaanis ba inaan ku siiyo, ma rabo. Waa bahdilan tahay, waa bahdilan tahay. Qabyaalada intay ku qaadatay, qabyaalad baa si xun kuu gashay. Aan meesha igala qaatay waa ogahay, waana dareensanahay. Yaa naag carabaa ku xumaysay, naag carabaa ku xumaysay. Bal naagaha kalema soo qabsatid. Ani maxaa i kaa daba dhigay? 4 sac Futuush, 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 Futuush. Qabyaalad baa si xun kuu gashay, qabyaalad baa si xun kuu gogoysay. War ani maanta jileeca iyo jareerka iyo qabiilka qabiilka ugu hoos.
May abay, Jakarta weli waa joogaa. Horta ana cabsi weli ma gaarin, Jakarta weli waa joogaa, laakiin waxaan u leeyahay.
No, bax, soo duko, imow abaabala, soo duko, imow.
May abayo, haddaan mar kale ka dhigano sticker aan dhegsano, cayaar adag ka dhigano.
Ma rabo, ma rabo sticker. Maxaa hadda markaa ciyaarta saan ii galaysa sticker maxaa u dhihi weysay? Waa dhihi kari ma ogid oo abow ciyaarta saan waaye ee aa dhihi le sticker aa dhigsan aa dhihi lahayd. No, ma dhigsanaya sticker, waa u dhigsanaya. Qabiil ma ciyaaruna, wax ma ciyaaruna, no.
Maya, cayaar adag aan ku qoranaynaa, cayaar adag.
Adiga no, waa diid. Haddaa soo noqonayso soo noqo, haddaa soo noqonayna nagu kala wad. Maxaa?
Ba adoo xanaaqsanaa haddana.
No, wallahi billah waa bixi kartaa, laakiin remember inaadan weji Samaysanin oo gabar Soomaaliyeed aa u gaftay.
Okay, adoo qalbigaaga furan walaas.
Just remember that.
Hadda adoo qalbigaaga furan intaas idheh.
Ma ku dhahay qalbigayga habeeni maalin ma furno, mana ku cafinin haddaa saas ku baxdid, I swear. Guys, se u dejiya waxaan hadda bax dheh. Aqligiisa. Of course, almost 1,000 something aan daawanayso. What the heck did he does means? Marka waxaan dhan igu sameynaya indha ma lahayn. Marka ani aa dhahay gameka waa uu aa ka badiyene oo excuses keena ka waran. Marka horena Jakarta lagu fahantamayay. Why ani stickers u dhigsanaa? Am I playing with the maxaa la lahaa? Yes, it's a game. Game waaye, game waa la ciyaaraa. But then gameka haddii la ciyaarayo, qof walba wuxuu fiican, waxaa fiican each other, qof walba inaa sida ani hadda u respect gareynayo. Wallahi weliga game aa ciyaarayo, dadka xataa waxaa dhihi jiray wixii ii yaalaan, waxaa dhihi jiray iima yaalaan. But then asi qof iga weyn waaye, qof maanta xishmad iga mudan waaye. That's why I was respecting him. Anoo ku qabo waxaan aa ii marsan. Waxaan hadda burkii waxa ii mar anoo allergy ku qabo, ma aragtay, anoo ii marsan aa respect gareynayay. And then he is trying to move. What the heck? Ani ma ciyaal baa ahaa? Ciyaal ma aha. Uu maanta wax walba uu ku sameynayo. No.
I cafi, cafi, habeeni maalin kuma cafinin dheh. Of course wuu joogaa, waa u jeedaa online one wuu joogaa. Markuu saan ii galay oo aan gameka ani hadda ka badiyey, uu xujadeeda diidaa. Why u diidaa xujadii? Hadduu nin rag yahay, ma xujadeeda qaato? Maanta dhan thank you for the nini. Oo maanta dhan ani iigu ciyaaraya, ka waran. Game aan qabsano, wax aan dhegsano, caaw aan dheelno. Excuses, waa soo dukanaa, muu soo dugta hadda, waa soo dukanaa uu dhehe. Muu soo dugto? Salaaduu ku marmarsiyoonaa. But then it's fine. It's just game. Wixii dhacay way dhaceen. But then anaa mar dambe la ciyaari doonin dad oo maskaxdooda joogin.
Goyba ma fahanti. Marka awowa soo dhawow. Anuu nin bari ka yimid, jinnigu bari buu ka yimid ah ayaan ahay. Maxaa la yidhaha, ilaa iyo waxaan soo maray Boosaaso, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Dangoray, ilaa Sonajiif, ilaa Halabooqo, soo dhaaf adugu Gaalkacyo, ilaa Baraxley. Ninkaa waxaan ahay dunida soo maro heer adeer, raaxada iyo nabadda iyo nicmada kusoo dhex maray, insha Allahu. Waa mahadsantaa niyo, maadaama aad dadka waxgaradka oo giftarada soo aruurisay. Jasaaka Allahu khayr. Faadi Yaasiinow, afkaada idaacadu ka dheeryahay, seefta mari wixii kaa soo horbaxa. Waa salaadana waxaa weeye wuu caytama qofka, waxba loogama aqbali waayo inuu weli waa qof muslina, waa qof maxaa la yidhaahaa tukanayo, Ilaahay caabudayo, insha Allah qalbadaadu Ilaahay xisaabinaya. Dee qofka isaf gaartaan hadday aan iscafini tiraa waa kaasi. Yaan hadalka kaaga dheeraan, Fahdi Yaasiin, insha Allah may kulama qaadan doono adeer, laakiin haddaan ku soo jafo mararka qaar kugu soo
La dheera, la dheera.
Haddaan garaha ku sura, yaambada kugu limo, hal mar yaambada kugu qaado, waa adugu cagaf cagaftii carrada gedi jirta, insha Allah kasoo qaad waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War aniga xor baa u tahay niyo, iga soo xiro, icaay, waxaa rabta samee, cafiya misaamax baa yowmul qiyaamaha iga tahay. Laandheera, laandheere dhale baa tahay. Muhiimaddu waa inaa hadashaa oo waxa kaa guuxaya bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagtaa. Maxamedo, waxa weeye niyo, horta waa xilfaaltan, marna waa real in laga hadlo. Qabiiladana Ilaahay baa ummadda ka dhigay. Adigana Ilaah baa kuu doortay inaad nin noqoto Hawiye ah, ani Ilaah baa ii doortay inaan noqdo nin Majeerteena. Laakiin dadkoo dhan isku fikir ma aha. Dad waxaa jira oo Majeerteena oo adigu kula fikir ah, dad waxaa jira Hawiye ah oo ani ila fikir ah, oo Daahir Cali aan la fikir ahayn. Marka niyahow, dhibkuna ninka ragga ah waa ku dhacaa, ninka raggaana waa kankufa oo kaca. Niyahow, waxa weeye Ilaahay baana adduunkan ku keenay. Adduunkan aad arkaysana niyo waa daarul imtixaan. Adduunkan aad arkaysaba kitaabkaaba lagugu sheegay maalintii Ilaahay soo dejiyaaba dunidan baa waa daarul imtixaanaba. Marka raaxada runta ah jannaday taallaa, adigoo farjigaaga ilaashada, adoo ragnimadaada ilaashada, adoo xooggaaga ilaashada, adoo cabsidaada Ilaahay ku dhawaada maahane. Niyahow, insha Allah bidmillaahi kariim, jannadan kuu rajeynayaa. Indhahaaga wuxuu ogyihiin indho jannatul firdowso geli doona. Ninka adduunka lagu imtixaama haddaa aragto oo sokor iyo waxaa lagu rido oo lagu imtixaama haddaa aragto, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhiro meel fiican buu gelayaa. Waa aragtay nebigii 17 sano miyaa mise dhowr iyo toban sano korkiisa dixiriga saarnaayeen, hal maalin baa looga qaaday. Marka niyo, Ilaahay waxba lama aha, waa facaalu limaa yuriid, waa shadiid lciqaab. Niyo, hadda ma kula hadlaynaa? Wallaahi bilaahi, 2 saac kadib inuu Ilaahay cudurka sokorta la yidhaahdo iyo culays ku haysto hawkaas iyo ilbiriqsi lama aha, ilbiriqsi adaa lagu eegayaa. Marka dulqaadkaagaa la eegayaa, deganaantaadaa la eegayaa, iimaankaagaa la eegayaa, waxaa tahaa la eegayaa. Malaa'ig baa adiga saa hadda lagugu soo diray. Marka niyo, dulqaadkuna waa shay qaali ah. Imtixaan badan haddaa aragtana ha calaacalin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh, hore u soco. Wallaahi billahi been kuu sheegi maayo. Imtixaan walba aa aragto haddaa Ilaahay ku xamdi noqi weydo, haddaa calaacasho waa sii kululaanaysaa baasha. Waa inaa alxamdulilah tirahdaa niyo, horena u socotaa. Bini aadam baa risiq kuu hayn, addoomaan risiq kuu hayn, qabiil baa risiq kuu hayn, hooyadaadii macaan baa risiq kuu hayn. In Allaha yirsiqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay baaba yidhi qof walba, gaal iyo muslimba, anaa irsaaqaya buu yidhi, gaal iyo muslimba. Marka niyo, aniga hadda irsaaqada kuuma hayo, aniga kula hadlaya halkaa waxa ay keenay awoodda Ilaahay. Inaan wax sheego waxa iga hadashiinaya Ilaahay, inaan garabkaaga Ilaahay baa ii kaa cabiidinaya. Laakiin midaan qabiil ka raadinayo, midaan inaan famous ku noqdo ama caan ka raadinayo ma aha. Really baan kaala hadlaya. Awoodda Rabbi baa halkaa ku imid. Haddaan Ilaahay halkaa ay keenin ma imaadeen. Niyow, ani weyse kasta ha ahaato, garabkaagaanu taagannahay, saaxiibkeenaa tahay. Marmar iska dhiiqayso, iska daangeyso, digirtaada iska cun.
Jaalaha butee laandheere laandheere dhalaawow hore u soco. Aad baan ii salaamaya deeq geesood, xilli dambe ii tahay. Niyo garabkiinaan taaganahay aad iyo aad.
Hal erayaa dhahaya Maxamed Daawud. Faad Yaasiin, mi maqlaya? Faad, halo, mi maqshaa?
Showle Showladiisa waa ka dheeraad.
Sida sida.
Saaxiibkey, waxaan ka leeyahay hadal aad tirahdo waa la dhiiqaysan karaa iyo maxaa wax waa la isdhihi karaa. Hal midaan kaa leeyahay saaxiiba, waxaa jira mataqaanaa, waxaa la dhahay erey aad dhahdo oo si kaftan aa u dhahdo oo waxaa jiro meel 70 sano een loo soconayo naarta ku geeyaa jiraa la dhahay. Waa adi erey ah kaftan iyo aa u tirahday muxuu ahaa hadal iska baalkiya. Soo marka hadallada qaarkood maarkino iyo waxyaalaha malaacniga waxaa ka fiican aan umalaynaya in laga fiirsado. Midda kale waxaa tirahda waa salaadaada ha ka tegin baalki, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaada haddaysa kaa reebaynin xumaanta iyo faxshiga iyo waxyaalaha xuna lagu hadlayo, iyada naftirkeeda tiri waxaa tirahda intaa iska caytano oo isku xaramna isdhahno iyo haddana tukanaynaa. Salaadda waxay ku fiican tahay inay kaa reebto. Marka labadaas shay aniga kugu baraarujinayaa kolba dee wacdi hadda uma baahnid, adiga nin diinta yaqaanaa u egtaa, ma garata?
Laandheere, laakiin ogow wax walba waa qalbiga niyo, inama acmaalu biniya. Ilaah baa qur-aankiisa ku sheegay anigu inaan kaftamo oo aan jaalaabuteeyo inaad bini aadan baanu ahay. Dee nimanka Habargidir baa weliba dhowr mar iskaga ruuqaansaday. Dee waa la kaftamaa, waa kaftankuna wax furan niyadda qofka marka laakiin ka tahay bay dembi tahay. Anigu hadda waxa aan sheegayo, gabayada tan aan tirinayo, reerkan aan caayayo, wallahi niyadiga maaha. Just waxay iga tahay entertainment, just waxay iga tahay yacni inaan kaftameyno ee wax xumaan oo dee zaa'ida oo aakhiradeeda aan ku weynayo kolleyba qalbigayga kuma jiro. Aad iyo aad nin fiican baa tahay, wax fiican baa sheegtay, horaan u soconayna aad iyo aad.
Insha Allah waa ku jecelnaa, waa ku jecelnaa. Soo dhawaaw. Dee aftahanimana waxaad u tahay dee reer adeerki, reer ayeydey baad u tahay. Nabad Allaha ku yaalo garabka abshir lixaadiisa garoor. Insha Allah waa isla joognaa, Fahadow.
Insha Allah abti macaan, waa haysaa WhatsAppkayga, waa haysaa, waa soo wicina abti insha Allah.
Follow backna channelkayga.
Mar hore aan ku yidhi abti, mar hore, mar hore snapka. Okay, deeqo waa soo qabanaynaa insha Allah abti, leedneed ba ii tahay.
Goorme noo soo qori kula tahay? Maalintee noo soo noqonaysaa?
19-ka, 19-ka insha Allah ballanteena wey.
Haye, 19-ka sugeen.
Ka horna waa wada joognaa, ka horna waa wada joognaa.